Baa dhib dhacaysa, si kama ah ayuu baabuur qof jiirsiinaya. Kas kama hadlayo kama. Markii uu saas sameeyo, waxaa leeyahay reer hebeloo geeliini keena, reer masaakiina oo geelii iyo adhigiiba kasii dabargo'ayaan ayaa culays la saaraya. Caalamkana markuy dhaceen crisiskii 2008, caalamku markuu collapse galay COVID-19, dadkii dabaqayay Islamic productska sida takaaful way ka badbaadeen. Waayo caymisku waxa keliya oo international standardska in la waafajiyo oo muhiim u tahay. Hadduusan international standardska waafaqsanayn, way adag tahay. Waxaa kaloo muhiima in la waafajiyo Islamic product. Malaysia ugu horeysa, iyadaa caalamka bartay in la waafajiyo Islamic product oo hadda la yidhaahdo takaaful, oo ah hab Islamic ah kana muhiimsan ee insuranceyada caalamkana. Markuy dhaceen crisiskii 2008, caalamku markuu collapse galay COVID-19, dadkii dabaqayay Islamic productska sida takaaful way ka badbaadeen. Taana waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim ah inay qeexan tahay shirkad kasta markii ay dalbanayso shatiga waxyaabaha laga rabo, shuruudaheeduna inay qeexan yihiin. Waxaad wada ogtihiin caymiska inuu muhiim yahay sida uu yacni maanta nolosheenna annaka Soomaali ahaan si aanu qabyaaladda uga baxno. Waayo qabiilka maxaa inagu waalay? Waa insurance. Qof baa berri toole jabaya, wax ku dhacayaan, bukoonaya, waa in reerihii loo soo qaaraamaa, waa in la yidhaahdaa reerkii keena. Qof baa dhib dhacaysa, si kama ah ayuu baabuur qof jiirsiinaya. Kas kama hadlayo kama. Markii uu saas sameeyo, waxaa leeyahay reer hebeloo geeliini keena, reer masaakiina oo geelii iyo adhigiiba kasii dabargo'ayaan ayaa culays la saaraya. Haddaynu insurance haysanno oo aan la musuq maasuqin oo aan, maxaanku idhaahdaa, sida saxa la mariyo oo private laga dhigo, dowladduna ay ku kor joogtayso shuruudaha, waxaan filayaa sida keliya ay Soomaali uga bixi karto qabiilkan ragaadiyey ee ah in aniga reer hebel ka bixin, sababtoo ah dee waa insurancekayga. Marka Allah baa wax caymiya. Waxaa muhiim ah inaynu dardargelino, inaynu dhiirigelino shirkadaha caymiska, sida ugu dhaqsaha badanna maaragtay loogu fududeeyo howlahooda. Caymisyadu way nooc badan yihiin. Waxa weeye waxaa ugu muhiimsan kolleyba anigu kaan arko ka caafimaadka, ka gaadiidka, ka guryaha. Waxaa jirta Dubay marka productiga lasoo rarayo badeecadaha, waxa weeye Soomaaliya maadaama insurance haysan, high risk tahay, dadku way ku dhib qabaan. World Bank markii ay shirkadaha ay award siinayaan, waxaa la weydiiyaa insurance. Marka insuranceka ani waxaa aaminsanahay inuu yahay backbone-ka qofka noloshiisa meesha ugu muhiimsan. Maalin dhaweeta sharciga dawadaa laga hadleeyey. Maxaa sharci dawo laga hadlaa? Waa in insurance jiro. Qofku hadduu bukoodo bishii maalan, insuranceyadu hadday badan yihiin oo ay fair yihiin, waxaa dhacaysa inay dadku bixiyaan bishii $10, $20, markaana cala xasab intuu bixiyo dawadiisuna noqoto. Anigu waxaan ku soo koray dhul, maxaan ku raha, western ah, muhiimna tahay insurance. Marka inaan waxaan rabaa la hirgeliyo si ay qof kastaba niyadiisu u fiicnaato. Qof baa $2 awooda, qof baa $5 awooda. Markaa wuxuu ka maarmayaa inuu reer ku tiirsanaado ama reer u cabiidsanaado. Anigu waxaan qabaa systemkaynu qabyaaladda uga bixi karno waa insuranceka. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.